Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tababar u soo xiray ciidamo gaaraya 8000 oo ciidan, kuwa oo ugu talagalay in magaalada Muqdisho la keeno oo amnigooda ay la wareegaan. Ciidankani waxaa lagu tababaray Jabuuti, waxaana diyaariyey oo ka shaqeeyey Xasan Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa dusha ka dharbaaxay islamarkaana faataxa kusoo akhriyey Ismaaciil Cumar Geelle, una sheegay in asaga sababta uu xukunka kusii joogo islamarkaana Jabuuti uu ku hogaaminayo ay tahay in uu dhistay ciidamo asaga u gaar ah, beeshiisa ah, laftiisa hoos ah, kuwaasi oo tababar adag qaba, islamarkaana ammaankiisa sugaya, goob kastoo loo dirana ka shaqaynaya. Xasan Maxamuud waxa uu doonayaa qaabkii Ismaaciil Cumar Geelle oo xukunka ku dheereystay sidoo kale inuu asagana ku dheereysto. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu wadaa abaabul xoogan oo ka dhanaa xubnaha mucaaradka asaga ka aragtida duwan. Waxa uu doonayaa cid kasta oo asaga ka aragti doon islamarkaana kursigiisa uu ugu boqo inuu xaniyaha ka siibo, islamarkaana xukunku asaga sii joogo. Waxa uu hadda ka adkaaday xubnihii mucaaradka ahaa ee Muqdisho joogay, kuwa oo doonayay in ay xukunka kala wareegaan ama ay cadaadiyaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxtooyada ayuu saddex jeer ku qaabilay, cambuulo iyo bun ayuuna usoo dubay, iyaga oo quslaya ayuuna soo diray, oo saddex kulan oo dhacday wax natiijaha kama soo bixin. Hadda madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa oo uu dhaqaale iyo hubba weydiisanayo kuwa uu doonayo inuu qayb kaga dhigo qorshihiisa uu kusii joogayo Villa Soomaaliya. 8 bilood ayaa u hartay madaxweynuhu, waxa uuna doonayaa in dalka uu 10-ka sano ama 15-ka sano soo socoto uu sii joogo. Waxa uu ka shaqeynayaa in doorasho qof cod uu ka qabto magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale deegaano kale oo ay qayb ka tahay Afgooyo iyo sidoo kale Baraawe oo Beledweyne ay ku jirto iyo deegaano kale oo hadda ku jirto gacanta dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ogsoon yahay islamarkaana uu ka warhayaa in Al-Shabaab awoodoodii ay dib usoo laabatay, islamarkaana hub iyo dhaqaale ay heleen oo ay doonayaan in dalku ay xoog ku muquuniyaan, islamarkaana caasimaddu ay usoo jeestaan. Waxa uu ogsoon yahay haddii Al-Shabaab ay xadkii shalay laga kiciyay ay imaadaan oo ay Xaradheere iyo iisheeg meesha la yidhaahdo Ceeldheer ay gacantooda soo gasho, islamarkaana ay dib usoo furmi halkii lakala joogo Xasan Sheekh markuu xilka xukunka qabanayay ay yimaadaan, in Muqdisho ay usoo jeesan doonaan oo amnigooda amniga Muqdisho ay qalqal geli doonaan. Kooxda Al-Shabaab hadda muhiimad gaar ah ma saarayso amniga, oo waxay ka shaqaynaysaa in deegaanadii gacantooda ka baxay 2022 23 in ay soo celiso. Madaxweynaha Soomaaliya ciidamadan uu diyaarsaday ee hadda xogtooda aynu helayno waxa ay tahay, waxa uu doonayaa in xukunka uu sii joogo, cid kastoo amarkiisa diidana lasoo xiro, xabsiga loo taxaabo oo la dhigo. Waa afgembi dadban oo u muuqata in dalkana doorasho ay ka dhacayso, sidoo kalena bulshada la madadaalinayo, xukunkana cid kastoo madaxweynaha la tartami karto la xaniisiibayo. Maalmaha soo aadan waxaa dalka kusoo wajahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaa oo ololo ballaaran oo weyn oo xoogan ka bilaabayo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxa uuna xariga ka jarayaa inuu dib boorka ugu jafo xisbigiisii Nabad Nolol oo uu doonayo inuu ku cadaadiyo ama uu kula tartamo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin budug goor tumato ah, kamana mid ahaa madasha samata bixinta ah ee Muqdisho ka asaasan ee hadda la qabjibiyey, islamarkaana aan tiir dhexaada aan lahayn. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu oo ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale qaabka ay Xasan Sheekh wax uu ku wado, waxa oo aan muuqaalkiisa kugu daari doono, waxa uu sheegay in madaxweynuhu dalkii lagu aaminay ee loo dhiibtay in hadda uu xaalufiyey, dhulkii uu iibsaday, hanti kasta uu boobay, meel uusan dalka u wada aysan lahayn. Waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu doonayaa in gadaashiis aan la faa'iidin, Soomaaliyana uu ku celiyo sidii ay ahayd 2007-dii ka hor, islamarkaana ay xaaladeedu aluu sahal noqoto. Madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayaa in Qaramada Midoobay mar kale ay cunaqabateyn saarto Soomaaliya, deymihii laga cafiyey mar kale lagu soo laba kacleeyo, xayiraad la saaro, amnigooda chapter 7 ay ku jiraan haddee meesha ugu sii hooseysa la geeyo oo caalamka uu ka quusto Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu kacsanaa bulshada, kuwa oo miidiyaha ka sheegayay in madaxweynuhu aysan ku qanacsaneen oo dalkii barakiciyey, dadkii dhibaateeyey, oo magaalada Muqdisho dhulkii dowladda u iibiyey, islamarkaana ganacsato manaxayaal ah uu ka iibsaday. Waa tahay, xogaha qaar waxay sheegayaan in qolooyinka madaxweynuhu la shaqeeya ay yihiin kuwa u dhoola cadaynaya, islamarkaana ku taageeraya wax hadda uu ka wado Muqdisho oo uu bulshada ku kicinayo. Sidoo kale waxa uu doonayaa madaxweynuhu in Muqdisho iyo deegaanada kale, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba, maadaama asxaabtiisa ay yihiin, in uu asaga gacantiisa ay ku jiraan, islamarkaana doorasho uu ka qabsado, doorashadaasna asaga uu kusii bixi doono. Waa tii la lahaa computer China laga keeni waaye, adi Cabdiraxmaan Cashakuur aad dooranaysaa, waxa uu soo saarayaa Xasan Maxamuud oo xildhibaankii uu lahaa Ee dhaleeceynayay Xildhibaan Cabdow uu sheegayay. Sidoo kale ayaa hadda socota, madaxweynuhu waxa uu qorsheynaya inuu doorasho ka qabto Baydhabo, Muqdisho iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Dhuusmareeb iyo Jowhar, oo uu doonayo in asaga uu kusoo baxo, asaga iyo xisbigiisa. Ogow, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoorba waxay ku jiraan xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud, waxa ayna ka shaqeynayaan danaha xisbigaasi oo cid kale oo ay u shaqeynayaan ama ay la shaqeynayaan ma jirto. Waxaan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah wareysyadii laga qaaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mid ka mid ah kaas oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna in hadda waxa sida waxay ku socdaan aysan ahayn wax munaasab ah, islamarkaana dalka loogu baahan yahay in Xasan Sheekh laga badbaadiyo oo gacanta shacabka lagu soo celiyo. Xildhibaanada golaha shacabka ayuuna ku sheegay inay mooshin ka keenaan, islamarkaana ay badbaadiyaan dalka oo xaaladda uu ku jiro ay ka samata bixiyaan. Ila daawo waraysigan, sidoo kale muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xirno. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood. Markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato, aaga noo sameeya hubkeena limana dagaalano, taasa kursiga loo saari karaa.
Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Maalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhisay, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Maalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Impagati la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaa ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiima. Horta doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa, oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahna kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortaynaa la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaanimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burburay. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan. Yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan ina annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadano, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan umalaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ay fahamteen oo maleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig.
Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado?
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteeda aad keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeyo, hubkeena limana aan dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara, aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta loo sababtay, iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen, waxaa laidinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodiin.